Muuqaalka halkaa idinka muuqda oo aan idiin shidi doono waa muuqaal saameyn, dhiirigelin labadaba xambaarsan. Aabbahaas wuxuu qabanayaa shaqadii dibiga. Waxaa ku xidhan muxuu ahaa qalabka dibigu beerta ku qodo. Sababta wiilkiisuna yarna wuu caawinaya. Ereyadu ku dhawaaqaya waa ereyo baryo ah. Ereyadu ku dhawaaqayo haddii aydan si fiican u maqlayn, caadilow Allahayow adaan kuu calaacaliye, ciidan awliyaad iyo adaan caawin kaa sugiye. Ilaahay idinkii caawinta wad helaysaa dheh. Muuqaalka waxaa baahiyey Force TV saadina idiin muuqata. Aabbahaas wuxuu ku nool yahay sida qoraalka ku xusan deegaanka Soomaalida. Marka meeshii si cad looma sheegin qoraalka, telefoon laguma qorin. Dee dadka doonaya inay caawiyaan muuqaalada noocaas oo kale ah waxaa xasuusin ah dadka marka laga soo duubo aabbahaasoo kale wuxuu istaahilaa in la caawiyo, ama saacado badan ha loo qodo ama dibi ha loo iibiyo iyo qalabkii beerta, yacni sidii loola xidhiidhi lahaa. Marka haddii dee dadki deegaanku waxa weeyaan Ilahay idinkii kulli insha Allahu tacaala caawimo wuu heli doonaa, dowladdu way caawin doontaa. Laakiin muuqaalada noocana marka lasoo duubayo waxa fiican in lasoo raaciyo meel lagala xidhiidhi karo qofka oo sax ah si wixii la tarayo karayo loo taro. Aad baan idin salaamay.